Gudahaan usoo galnay xafiiska ugu weyn ee chairmanka gelinaa. Shaqadan shaqo istaagaysa ma aha.
Wuxuu lahaan doonaa meel ciyaalka lagu ciyaarsiin doono.
Low Cabdilcasiis.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor nooga bidayd, waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Maanta muuqaalka muuqaaladii uu ka duwan yahay. Maanta waxaan u soconnaa kambani weyn oo aan mar dhow ambassador u noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Maantaana contractiga soo saxiixi doonaa. Muuqaalkan waxaa ku ogaan doontiin kambanigaas wuxuu yahay iyo waxa uu qabto, laakiin waxaa idiin sii qishayaa inuu kambani weyn yahay oo nagu soo biiray team Cabdicasiis haddii aan nahay. Marka kambanigaas isla soo arki doonaa meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabto iyo dhammaan, weliba anigoo contractiga saxiixa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka muuqaalkan meel fog gaarsii oo la soco Dhaxal season 2-na yuusan ku dhaafin appka Sumadka daawo. Haddaan Islii ka soo dhaqaaqnay, waxaan usii soconnaa meesha uu kambaniga ku yaallo xafiiskiisa. Marka muuqaalkan la socda, meel fogna hala gaarsiiyo insha Allah. Meesha uu ku yaallo waa idiinsi sheegayaa. Meesha uu ku yaallo waa Parklands. Hadda Islii ka soo dhaqaaqnay. Marka de insha Allah kambaniga aan isla soo aragno, contract aan isla soo saxiixno, sidoo kalena insha Allah aan isla kala kicinno kambanigaas, aan barano bas lagu soo wada noqon doono insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan hadda imaanay meesha oo soo socona. Wiishaan kasoo degay, xafiiska waa kana, ila soo socda. Gudahaan usoo galnay xafiiska ugu weyn ee chairmanka gelinaa. Kadib saxiixii waxaan samayn doonaa contractigii, asagaan noo sharaxi doono meesha aan imaanay waxa ay tahay, kambanigu wuxuu yahay dhammaan. Marka nala socdo insha Allah.
Low Cabdilcasiis.
Insha Allah. هذا واصل.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Magacayga horta waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Mudac, chairmanka kambaniga. Kambaniga magaciisa waxaa la yihahdaa Urban Glow Real Estate. Urban Glow Real Estate wuxuu ku yaalaa kambaniga xafiiskiisa Parkland Road, Gallanty Mall, seventh floor, dabaqa toddobaad oo Gallanty Mall halkaasuu ku yaalaa. Waxaan guriga ka dhiseynaa oo Urban Glow guriga ay dhisayso isla guriga dhabarkiisa dambeeto, Crescent Road wadda la yiraahdo oo guriga ka dambeeyo. Urban Glow waxay dhisaysaa guri ka kooban afar qol, saddex qol iyo laba qol oo ilaa 17 dabaq ah. Hadduu Ilaah yiraahdo, waqtiga oo aan ugu talagalnay inaan dhammayno guriga waa 2027, June 2027, insha Allah tacaala. Guriga inaan faraha ka qaadno oon qof walba wakiigiis inaan hawsha insha Allah tacaala wadnaa processkeeda.
Kambaniga Urban Glow aasaaskiisii hore, yani fikradda iyo wax yaroo taariikh oo kooban inaan ugu dirtin rabnaa.
Horta wax walba waxay ku bilowdaan baahiyaha jiro. Aniga waxaan ahaa reer UK, halkaasaan ka imiday. Baahiyaha guryaha loo qabo oo laga dhisayo Nairobi waa badnaayeen oo dad badan oo ha qabtira oo naga horreeyana way jireen. Annaga markaan saaxada kusoo biiraynane, ujeedkeenna guri baa la dhisaa, guri dhisa mausan ahaynin, laakiin ujeedkeenna wuxuu ahaa guryaha la dhiso sidee wax uga bedeli kartiin oo wax horumarsan oo casriya aad u dhisi kartaan ama aad dadka wax oo unique oo idinka idin qaasa aad ula tegi doontaan. Marka waxyaabo badan oo sida amenitieska guryaha ay yeelan doonaan dadka waa uga duwannahay. Ha noqoto guri half acre ah oo dhulkiisa aan ugu talagalnay masaajid, ha noqoto guriga waxyaabaha uu yeelan doono cabirka, sidii iisheg muxuu ahaa weyninka guryaha iyo baaxadda inta uu Yeelan doono, uu la ekaan doono. Waxyaabahaas oo dhan baan dadka waxaan uga duwanaanay wax dadkii reer Yurub iyo reer America iyo reer ii sheeg muxuu ahaay dadka danaynaya guryaha xoogaa extra careka guryaha loo sameeyo sidii aan ugu diyaarin lahayn. Marka sidaas darteedaan guriga aan ugu dhalisay Urban Glow, halkaasuuna kasoo bilowday fikirkayga iyo ra'yigayga. Marka alxamdulilah, Ilahina waa nagu guuleeyey, haddana waa wadnaa, hawshiina waa socotaa.
Masha Allah.
Waa kaas ahaa.
Aad u mahadsan tahay. Baahidaasna Urban Glow inay dabooleyso shaki kuma jiro. Insha Allah waan sii socon doonaa, booskana waa fasaxayna. Aad u mahadsan tahay, boos.
Thank you very much. Ay,
Saaxiib haddana waxaan la joognaa madaxa sales and marketingka ee Urban Glow Real Estate Limited. Marka waxaan rabnaa inaan weydiiyo guriga ay gacanta ku hayso Urban Glow ee Finsbury Heights waxa uu ka kooban yahay iyo sidoo kale qiimaha guriga. Soo dhawow, Nimco.
Waa mahadsan tahay, adigana kusoo dhawow Urban Glow Real Estate Limited. Finsbury meeshay dhismaha uu ka socdo waa Westlands along Crescent Road. Intaas markii laga soo tago, wuxuu ka bilooban doonaa laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed iyo afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed. Guriga wuxuu lahaan doonaa madraso, wuxuu lahaan doonaa masaajid biidni Illaahi alkariim, wuxuu lahaan doonaa meel ciyaalka lagu ciyaarsiin doono, wuxuu lahaan doonaa sauna, wuxuu lahaan doonaa swimming pool, wuxuu lahaan doonaa gym, wuxuu kaluuna lahaan doonaa meel ay dadka waaweyn ku caweeyaan. Markaan lacag ka hadalno ama siyaabaha kala duwan oo lacagaha lagu kala bixin karo markii guriga qofka uu naga gadanayo, waxaa waaye laba siyaabood horta. Marka ugu horeyso, qofka markuu dhaho kale matalan all cash aan awoodaa inaan bixiyo kale, 3 bilooda haddana qofka sii siinaa, waa usii fududeynaa uu ku bixin karo all cashkaas xitaa, yacni lacagtaas uu hal mar si guud u wada bixinayo xitaa wuxuu ku bixin karaa 3 bilood gudahood. Markii taas laga soo tago, 2da saniya barka waa tan kaloo installmentka ama Soomaalida sidaan u naqaano ay tahay si in yar yar loo bixiyo. Taas waa 30ka bilood ama 2da saniya barka in loo qaybiyo lacag markuu bixiyo 30% kadib lacagtuu guriga nooga gatay. Markii laga jaro, waxaa loo qaybin doonaa 30 bilood ama 2 saniya bar.
Maasha Allah. Runtii waa payment aad u fiican. Aad aad u mahadsan tahay, sharaf ikraam. Thank you so much.
Waa mahadsantahay, adigana soo dhawow.
Saaxiibayaal, hadda waxaan aadi doonaa guriga Finsbury Heights, markaan la soo socdo. Saaxiibayaal, waxaan joognaa meesha uu dhismaha ka socda ee site-ka gurigii laydiin soo sheegay ee Finsbury Heights. Wuxuu marayaa qaybta saddexaad. Shaqadan weli way socotaa sidaad arkaysaan, inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyey ee shaqada lagu jiro, laakiin shaqadan shaqo istaagaysa ma aha. Sida booska iyo madaxa marketingka idiin soo sheegana, gurigan waa guri cajiib ah, guri weyn runtii, ilaa iyo meel weyn ku fadhiyo. Marka haddii hadal badan haano buuxshe eh, waxaan idin leeyahay Finsbury Heights dadka ka mid noqonaya qaadashadiisa ka soo mid noqo. Let's go. Marka waxaan hadda ka soo degay qaybtii ugu sarreysay ee guriga Finsbury Heights. Wuxuu marayaa qayb dabaqa qaybta saddexaad. Hadda meeshaan joognana waa ground floor. Sidaad arkaysaana weyninkiisa idinkagama sheekeynayo. Urban Glow waxay ka soo wadaa meeshan guri cajiib ah oo waali ah. Yay dadka qurbaha joogay, dadka Ilahay wax siiyey, dalka joogaba ha laga faa'iidaysto insha Allah. Muuqaalkan haddii aad meeshan la soo gaartay, waxaan idin leeyahay meel fogaa la gaarsiiyo. Wixii Urban Glow ku saabsan nambaradeeda hadhihin ilaa iyo social mediadana intaan soo saari doonaa. Marka waxaanoo balanaa inaa Finsbury Heights Kala qaadataan.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.